بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Suuratu Cimraan aan kusoo dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay aayadda 62aad ayaan soo gaarnay. Qisadii Nabi Ciise ayaa noogu dambeysay oon kusoo dhex jirnay. Qaala Allahu tacaala: ina hada lahuwa alqasasu alxaq, wma min ilaahin ila Allah, waina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Ina hada kani lahuwa asaga alqasasu qasaskii ah, qasaskii alxaqu ee xaqa ahaa, waa qisooyinkii iyo warkii noogala soo sheekeeyey. Wamaa min ilaahin mid xaq lagu caabudo ma jiro ila Allaahu alla mooye. Waxyaalo badan baa la caabudaa, laakiin waxaa sida xaqa ahi lagu caabudo waa un Ilaahay keligii. Qaar baa oraxda caabudo, kuwo baa geeda caabudo, kuwo baa xoolo caabudo, kuwo ayaa dad caabudo, hadday rabaan qubuur ha ku jireen, laakiin waxa xaq lagu caabudo waa un Allah keligii. Wa ina Allaha alle lahu asaga ayaa alcasiizu kan qaalibka wax kastaba ka adag ah, alxakiimu haddina falsan oo shay kastaba meeshuu maamulkiisa ku habboonay dhigo. Xakiimku waxaa la yihahdaa qofka aan wax la gafin oo waxa sida looga talagalay u gudbiya ayaa la yihahdaa. Fa in tawallow hadday jeestaan oy xaqa ka jeestaan oo isdhaga tiraan, fa ina Allaha alla caliimun kii uu cilmi badan weeye bilmufsidiina kuwa mufsidiinta ah. Xaq qofkii ka jeesto baatilun buu aadayaa, baatil xaq waa iska soo horjeedaan. Qofkii waxa looga yeero uu ka jeesto oo xaq iska indha tiro, mufsid ayuu noqonaya wey. Markaas iyada ah ardan uu fasaadinayaa. Ilaahay kuwa ayagana wuu oqoon leeyahay, soo qabashadoodana kuma adka. Waxaa meeshaan logala bilaabanayo qoladii ahlu kitaabka ahaa oo insaaf loo suubinayo, loo yeerayo oo laleeyahay shay annakii adinka dhexdeenna ku siman oo aan sawaan bisawaan ku nahay u kaaliya. Qul leh baa layidhi: yaa ahlalkitaab, ahlkitaabow, tacaalow kaaliya, ilaa kalimatin kalimad u kaaliya, taasoo sawaa'in siman, baynanaa dhexdayn iyo baynakum dhexdiinna. Wa hiya ayada anlaa nacbuda inaan caabudin weeye ila Allaha alle mooye, cid kale inaan caabudin weye kelimada ayada ah. Walaa nushrika inaan la wadaajinin weeye bihi alle shay-an waxna aan la wadaajinin. Walaa yattakhid inuu subsanin weeye bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban ilaahyaal inuu ka suubsanin weeye min duuni illah alla sokoday. Kelimada ayada ahi waa taa. Fa in tawallow hadday ka jeestaan, faquuluu waxaad tidhahdaan: ishhaduu markhaati noqdo, biannaa annaku muslimuuna kuu hoggaansan inaanu nahay. Qolada waa loo yaro, waxaa la yidhi: ahlu kitaabow, waa yuhuuddii nasaare ee kaaliya, waxaad u imaadaan kelimad dhexdeenna ku siman oon jin ku nahay, taasoo ah alla keligii in la caabudo, waxna aan lala wadaajinin, qaarkeenna uusan qaarka kala caabudin. Yahuudda waxay caabudeen culimmadoodii, nasaaradana maxay caabudeen? Kuwa cubaadda u ahay caabudeen. Yahuudda dad waxbartay ahaayeen, nasaarada dad cibaado badan bay ahaayeen. Yuhuudda calaa cilmin bay ku dhumeen, iyagoo cilmi leh ay xaq iska dhagatireen, xasadnimo, xasada min cindi anfusihim bay xaq iskaga dhagatireen. Nasaaradana jahli ayay ku dhumeen, ayagana oo dad waxbartay maaha. Marka cubaaddii caabudeen, kuwa iska suufiyaalkii iyo kuwa hurubaan tahay oo soomacadaha iska dhex fidh, kuwa iska daba raaceen oy ku daba dhumeen waay. Warkoodii lasii wada waxaa la yidhi: yaa ahlalkitaab, yaa ahlalkitaab, ahlalkitaabow, lima maxay baa tuxaajuuna ugu doodaysaan fii Ibraahim, Ibraahim dhexdiisa, walxaal maa unsilat aan la dejinin altawraatu towraat iyo walinjiilu injiilba ilaa min bacdihi gadaashii mooye. Afalaa tacqiluuna miyaadan caqli lahayn? Qoladii Nasaara Najraan la dhahayo nabiga u timi sal slam iyo qoladii reer Madiine joogtay oo yuhuuddi ahayd Madiine nabiga sal slam la deganeed ayaa waxay ku doodeen nabigoo la joogo, dood baa dhex martay. Ibraahim nasaari u ahay, kaa nasraaniyan iyo kaana yahuudiyan bay ku doodeen. Yahuudi u ahaa iyo nasraani u ahaa, war kale isku qabteen qoladan. Markaasaa waxaa la yidhi: seed ka ogaateen, seed ka ogaateen Towreed iyo Injiil la badaba way ka dambeeyeen Ibraahim, ee adinka suu ku noqon karaa? La yidhi meeqaa u dhexaysay Nabiyullaahi Muusa oo Towreed lala soo diray calayhi salaam iyo Nebi Ibraahim?
1000 sana udhexaysaa la yidhi. Nabi Ciise iyo Nabi Muusena maxaa u dhexeey? 2000 baa udhexaysaa la yidhi. Intaasoo sano ummadda u kala dhexaysay isku sheegan karaan. Marka kuwan dambe haa waxa sheegteena, laakiin nabigaas inaad tirahdaan waa yahuudi ama nasaani, been baad ku sheegteen. Kaana xaniifan musliman buu layidhi, muslim buu ahaa, yahuudi ma ahayn, nasaarana ma ahayn. Maxaad ugu doodaysaa markaas? Aqli ma lihidiin baa layidhi. Aqli ma lihidiin miyaa? Oo Towreed, Injiil gadaal ka yimaada, Ibraahimna ka horreey se waxay in dhaceen baa layidhi. Haa antum adinka, hada xarfu tanbiih waay. Antum adinka, haa antum adinka, haa ulaa'i kuwan baa tihiin. Haa antum adinka, haa ulaa'i kuwaanow, xaajajtum waa doodeen, fii maa shay dhexdiis bay ku doodeen, lakum idiin sugnaaday, bihi maagaas cilmun aqoon. Injiil iyo Towreed iyo Nabi Ciise iyo meelahan ka dooda waa taqaaniine. Ee falima tuxaajuuna, maxaad ugu doodaysaan, fii maa shay dhexdiis laysa uusan ahaanin lakum adinku bihi maagaas cilmun wax aqoon ah. Nabi Ibraahim iyo halkaa maxaa ugu doodaysa? Eriyadan aad garanaysaan maad ka doodaan baa layidhi. Maxaa dhulkaa aan garanaynin iyo Nabi Ibraahim iyo sheegadiis iyo faanjacayl ma ingeysi? Faanjacayl iyo jahli iyo been ay isku dareen waay, iyo xasidnimo ku jirto ayada naftarkeeda oo xaq kale baa lagu indhitirhaya meesha ayada. Wallahu alla baa yaclam og, wa antum adinka si laa taclamuuna ma ogidin, adinka ma ogidin waay, ilaah baa og. Maa kaana ma ahan, warka guntiisa waa tan. Maa kaana ma ahaanin Ibraahiimu Ibraahim yahuudiyan, maalinkoo yahuud ma noqon, yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, saacadoo nasraani ma noqon. Maa kaana Ibraahim, Ibraahim ma ahayn, yahuudiyan yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan nasraanina ma ahayn, walaakin se kaana wuxuu ahaa xaniifan mid leexdo baadilkii iyo shirkiyaadkii waxuu ka leexdo ayuu ahaa, musliman muslim buu ahaa ayaa layidhi. Wamaa kaana manan ahayn, kamana mid ahayn Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta ka mid mahna layidhi. Warka aad sheegaysaan oo Ibraahim yahuudi u ahaa iyo nasaani u ahaa inteed ka keenteen ayaa layidhi. Qoladan qolo been badan oo dhib badan oo muran badan oo xasidnimo ay usii dheeri tahay ahaayeen qolada. Ina awla nnaasi, dadkan u uwalsan ugu habboonida badan, biIbraahiim, Ibraahim ugu habboonida badan, laladiina kuwa ittabacuuhu raacay, kuwa raacay baa ugu habboon ugu dhow, iyo haada nabiyu nabigan, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Wallahu allana waliyu lmu'miniin, mu'miniinta weligood unbuu markaas ahaanaya. Ibraahim calayhi salaam dadka ugu habboonida badan waa inta raacday ee Nabi Maxamed sal slam iyo ummadiisa islaamka, intaabaa ugu habboona badana la yidhi. Maanta muslimka joogo ayaa ugu habboono badan inuu sheegto Nabi Ibraahim. Yahuudiga maalinkaas joogo kan muslimka maanta joogo ka xaqnimo badan ilaa yowma qiyaama laga gaarayo. Muslimka joogo ayaa Nabi Ibraahim inuu sheegto ugu habboono badan. Alle waa isku dariiqad, muslimka maalinkaas joogo iyo kan maanta joogo waa isku dariiq. Ilaahay in la caabudo waxna aan lala wadaajinin, halkaas ayuu mabda'ooda yahay. Xisbiga la wadageli kara, xubinna laga noqoni kara, waa xisbigaas tawxiidka, waa ka Nabi Maxamed dariiqiisa ah loo maraayo, Ibraahim calayhi salaam uu jidkiisa ahaa. Waxaanay qoladan sheegayeen waa akaadiib mulafaq ah, beenbeen la dhoobdhooyo wey. Wadad waxay jeclaatay daa'ifatan koox oo min ahli lkitaabi ka mid ah ahlu kitaabka, low yudiluunakum inay ku dhumiyaan bay jeclaadeen way. Wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafyaalkooda mooye, wamaa yashcuruuna si ma og inay xaqaasan birrixiyaan. Markay yahuudi waa Ibraahim leeyihiin ama nasraani waa ay leeyihiin, aday rabaan inay ku qasaan, laakiin maxay awoodaaneh? Maxay awoodaaneh? Waa qoli caqli gaaban. Nin waxay hagahayo fowqa sabca samaawaati lagala hadlayo, Ilaahay maalin kasta uu yani wax u sheegahayo oo daqiiqad daqiiqad loola socday rabaa inay lumiyaan, mana luminayaan laftooda mooy, ayagunba isla goynhay, waxay boqnaha ka jarayaan oo halaagayaan waa naftooda la yidhi. Yaa ahlalkitaab, ahlulkitaabow, lima takfuruuna, maxaad u kufrinaysaan, biaayaati illahi, aayaadka ilahi maxaad u kufrinaysaan, walxaal antum adinku tashhaduuna aad markhaati kihiin. Aayaadka ay ku kufriyeen maxaa ka mid ah? Nabi Maxamed sifaadkiisa Towreed ay ku taal, Injiilna way ku taal, wayna inkireen inuu xaq yahayna way arkeen, biummi cayn ay ku arkeen, wayna ogaadeen, laakiin way diideen. Xasadan min cindi anfusihim, xasidnimo darteed ayay dhaheen sifaadkii ma ka muuqdaano ninkan haa ninka la sheegaya ma aho, haa carab miya mise waa reer Banu Israiil? Waa nin caraba yeeli maynay dheh inay carab maanta na dhaxasha na guumaysato annaga nabi iina ay tiraahdo Yeeli ma hayno, dooni ma haynadi leymaho, ya dooni ma haynadi leymaho. Marka xasadnimada amugu qoladan waxa way ogyihiin, calaa cilmi bay ku sugan yihiin oo nabiga way sugayeenoo marka hore ayaga ishayeen, ayagii mushrikiinta markay ishayeen waxay dhahay nabi baa lasoo diri doonaa, waqtigiisi waa dhow yahay, kaas baan raaci doonaa, markaasaan madaxa inka jari doonaa, inkarayn doonaa. Nabiga markuu carab noqdayna Ilahay dee fadligiisa ciduu rabo ku khaas yeelaae way ka boodeen sheekada. Ina hada kan lahu asaga alqasasu qisooyinkii wey, qisooyinka alxaqu ee xaqa ahaa. Wamaa min ilaahin mid ilaahay mid xaq, wamaa min ilaahin mid la caabudo ma jiro xaq lagu caabudo ila Allahu alla mooye. Wa ina Allaha lana lahu asaga unba alcasiizu kan yani haalibka ah, alxakiim ee falkasan. Fain tawallahu hadday jeestaan, fa ina Allaha la caliimun kii u cilmi badan wey bilmufsidiina, mufsidiinta kan cilmiga badan wey. Qul li ahli kitaab, ahli kitaabow, tacaalow kaaliya ilaa kalimatin, kalimad xaggeed u kaaliya, kalimadaasoo sawaa'in siman baynana dhexdeen iyo baynakum dhexdiinna. Wa hiya ayadan anlaa nacbuda inaan caabudo weeye ila Allah alla mooye, cid kale inaan caabudo weeye, walaa nushrika inaan la wadaajinin weeye biha alla shay-an waxna, walaa yattakhid inuu suubsanin weye bacduna qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban ilaahyaal inuu suubsanin weye min duuni illahi la sokodi. Fain tawallow hadday jeestaan, faquuluu waxaad tidhahdaan ishhaduu markhaati noqdo biannaa annaku muslimuuna kuu hoggaansan inuu nahay. Yaa ahla kitaab, ahla kitaabow, lima maxay baa tuxaajuuna ugu doodaysaan fii Ibraahim, Ibraahim dhexdiisa, fii shani Ibrahim maxay ugu doodaysaan, walxaal maa unzilat aan la dejinin attawraatu tawraat iyo walinjiilu injiilbu ilaa min bacdihi gaashii mooye. Afalaa tacqiluuna miyaadan caqli lahayn baa layidhi. Haa antum adinku haaulaa'i kuwan baa tihiin xaajay haaulaa'i adinka haaulaa'i kuwanow xaajajtum waa doodeen. Haada waa xarfu tambiih. Antum adinku, haa antum adinku haaulaa'i kuwan baa tihiin ama kuwanow xaajajtum waa doodeen fii maa shay dhexdiis baa ka doodeen lakum idiin sugnaaday bihi maagaas cilmun aqoon, waxaad taqaanaan baad ka doodeen oo Nabi Ciise iyo Injiil iyo Towreed iyo Muuse iyo eriyaas waa ka doodi kartaan. Ee falima maxaad baad tuxaajuuna ugu doodaysaan fii maa shay dhexdii laysa uusan ahaanin lakum adinka bihi maagaas cilmun wax aqoon ah? Ibraahim iyo dhulkaa maxaan geey? Wallahu alla yaclam og, wa antum adinka laa taclamuuna ma ogediin. Maa kaana ma ahaanin Ibraahim yahuudiyan yahuudi ma ahaanin, walaa nasraaniyan nasraanina ma ahanin, walaakinse kaana wuxuu ahaa xaniifan mid leexdo baadilka ka leexdo xaq oo leexdo ayuu ahaa, musliman muslim buu ahaa, mid hoggaansan buu ahaa. Wamaa kaana maanan ahaanin Ibraahim ma ahaanin min almushrikiina mushrikiinta ka mid noqonin wey. Fain ina awla nnaasi dadka kan ugu habboonida badan biibraahiima biitibaaci Ibraahiima waa Ibraahim in la raaca ama la sheegta cid uga habboonida badan laladiina kuwa ittabacuuhu raacidaas baa sheegan karta, kuwa raacay asaga iyo hada nabiyu nabiga iyo waladiina kuwaba ugu habboona badan aamanuu rumeeyey nabiga, kuwa Nabi Maxamed raacay ilaa qiyaamu saaca islaamka joogo ayaa inay sheegtaan uga habbooni badan, yahuudi nasaare maha. Wallahu allana waliyu lmu'miniina mu'miniinta weligooda midka u hiiliyo u gargaaro naasikooda ah kaa wey daa'iman. Wadad waxaa jeclaata daa'ifatan koox oo min ahlilkitaab ahlukitaab ka mid ah low yudiluunakum inay ku lumiyaan, ay yudiluunakum wey, wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafyaalkooda mooye, wamaa yashcuruuna ma ogo. Yaa ahlalkitaab ahlkitaabow, lima takfuruuna maxaad u kufrinaysaan biaayaati illahi aayaadka Ilaahay, walxaal antum adinku tashhaduuna ad markhaati ka tihiin, adinkoo arkaya maxaad u kufrinaysaan wey aayaadka Ilaah. Yaa ahla alkitaab ahlalkitaabow, lima maxayba talbisuuna ugu dhehaysaan alxaqa xaqa bilbaadili baadilka maxaad ugu daraysaan oo wataktumuuna aad u qarinaysaan alxaqa xaqa wa antum adinkoo taclamuuna og. Beenta ay soo dhoobdhoobeen oo diimihii Ilaahay soo deji ay beenta ka soo sheegeen intay soo taxriifiyeen ay rabaan inay islaam kusoo daraan oy leeyihin kana mar nala rumey kaadna mar ilan rumayna, waa baatil xaq laisku dahe. Wa taktumuuna xaqa xaqna way qarinayeenoo sifaadka Nabi Maxamed calayhi salaam ee Towreed iyo Injiil ugu yeelay ayay qarinayaan. Oo xagga maxaa lagu soo dhahay? Dad ballan baa lala soo galay ahayd inay Nabi Maxamed duu yimaadaan ay rumeeyaan, nabiga imaan doona ay rumeeyaan, sifaadkiisana ay dadku caddeeyaan, bal magaciisaaba ku yeeli, magaciisa ayaa kutubta ugu yeelay, wixii dhan bay qariyeen, xaqina baadil bay ku dareen. Maxaa in ku dhacay baa lele, waad ogtihiine.
Ogaan hadal baa laga hadlaya, waadba ogtihiin maxay ku dhacaa layidhi. Wa qaalat, waxay tiri, warkoodu waa kan, taa'ifatun koox oo min ahlilkitaab, ahlulkitaabka ka mid ahay, waxay dhaheen: aaminuu, rumeeya, biladii kii rumeeya, unzila la soo dejiyey, cala aladiina kuwii korkooda lagu soo dejiyey. Aamanuu, rumey, kaas rumeey dheheen. Kuwa wax rumey kan lagu soo dejiyey rumeeya, wajha naari, maalinta awalkeeda, awalka hore rumeeya. Wakfuruu, ku gaalooba oo ku kufriy wey, aakhiruhu, maalinta gelinka dambena ku kufriy. Awalka hore raaca, awalka dambena beeniyey dheheen. Lacallahum, waxay mudan yihiin kuwan, yarjicuun, ay soo laabtaan. Waxay ku tashteen kuwoodii waxgaradkii culummada iska dhigay inay islaamka soo yara galaan oo ay la dudukadaan, subax hore ay la jijiraan, galabtiina ay noqdaan. Limaada? Meesha anna kaa tagno wax ka soo waynay dhahan rabaan, waxba kama jiraan meesha. Ragga culummada hayaa tagayo waxbay ka soo waayeen laga rabaa. Marka caamada lagu indhatir rabaa, marka talbiis baa laga rabaa meesha, waxbaa laisku qasi rabaa moogii. Lima talbisuuna alxaqa bilbaadil soo lama dhihin? Xaqii baadil bay isku dir rabaan moogi, run kama aha, sax kama aha. Marka annaka ka noqonnana waxay mudihiin yaryga inay soo cararaan, ay soo noqdaan, oo kuwan baday noqdeen anagoo iska raacin ay dhahaan. Ama maadaama ay nala caabudeen, anagana la caabudeen iska raacin ay dhahaan, oo wax isku qastaan. Alleen iyagu wax sax ima hayaan, wax barax tirin oo sax ima hayaan, wax qasan bay hayaan. Walaa tu'minuu, aayaddan isaarkeeda waa adigyahay. Waxaa laleeyahay: walaa tu'minuu walaa tudhiru liimaana, iimaan ha daahirinina, ha muujinina. An yu'taa, in la siini doono ha muujinina, axadun qof, mithla maa shay oo kale uutiitum liin siiyey ha muujinina. Taasay ogaayeen in kitaabkan kitaab kaleeto lasoo dejina ay ogaayeen. Taas dadka u sheeginay dheheen ha muujinina, taa ay rumaysan tihiin ha u muujinina. Aw amse yuxaajuukum, inay inla doodayaan oo inka dood adkaynayaan, cinda rabbikum, rabbigiin agtiinna aad ogtihiin ha u muujinina ay dheheen. Ilaa liman ittabaca, qof raaca mooye, diinakum, diintiinna, cid idin raacday mooye cid kale ha u muujinina. Qul leh baa layidhi: ina alhudaa, hanuunku, hudallaahi, hanuunka Ilaahay waay. Qul leh: ina alfadla, dheeraadku, biyadi illaahi, dheeraadsiinta, biyadi illahi, gacanta Ilahay ahaad, cidduu rabo wax siiyaa, yu'tiihi, wuu siin, man yashaau, ciddii doono. Wallahu allana waasicun, kii cilmi badan weeye, waasicun, kii waasica weeye, caliimun, ee cilmi badan. Aayaddan laba shay bay sheegaysaa. Labadan shay waxay tahay, yuhuud baa waxay rumaysnaayeen, qolada ahlu kitaabka ah isku soo daro, in waxa iyaga la siiyey wax la mida lala imaadi doono oo cid la siin doono bay rumaysnaayeen. In dooda loogu rayna waxooda xaq aheenna way rumaysneen, xaq hadduu imaado baatil waa buri, labadan way rumaysnaayeen. Aakhara in laga rayn doono labada way rumaysnaayeen. Ayagaa isla hadlo, waxay dhaheen: waxa aad rumaysan tihiin cid ha u muujinina, ilaa liman tabaca diinakum, ilaa liman ittabaca diinakum, qof diintiina soo raacay mooye qof kale u sheegina. War kale ay ka daba keeneen, waxay dhaheen fadli iyo waxay sheegteen in ayaga salwi iyo manna iyo gallad iyo adduun loo soo dejin jiray, anaga aan ka fiicnaan jirnay dheh, anaga aan ka fiicneen, anaga aan ka fadli badan, anaga kadaa, anaga sidaa bay sheegeen. In alfadla biyadi illahi yuutiihi man yashaa, fadliga Ilahay gacantiisu ku jiro oo cidduu raba ayuu siiyaa. Yakhtasu, inuu khaas yeeli, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, cidduu raba ku khaas yeela layidhi, cidduu raba ayuu ku khaas yeeli. Carab buu nabi ka dhigay aka awal reer banu Israa'iil soo maha, cidduu rabo siin. Wallahu allana dulfadli, fadliga dheeraadka kan u saaxiibka weeye, fadligii alcadiim ee weynaa, dheeraadsiinta kan u saaxiibkii wey. Warkoodiia marka ayaa meeshaan lagu faahfaahinaya. Aayaddan ka dambaysa, min ahlilkitaabi, khiyaanada ay diinka ka galeen markii noola soo sheegay ayaa khiyaanadii maalka haddana loola sheegay, haddana ay suubin jireen, qolo khidaaco badan inay hayeen meesha ka muuqato. Wa min ahlilkitaabi, ahlukitaabka waxaa ka mid ah, man baa ka mid in ta'manhu, haddaad yacni ku aamintid, biqindaarin, xoolo fara badan, yu'addihi, gudinaayo, ilayka, adiga ku gudayo, ku siinayo, yacni waa nin fiican ninka. Waa min waxaa kaloo ka mid ah, man baa ka mid in ta'manhu, haddaad ku aaminto, bidiinaarin, hal diinaar, laa yu'addihi, aan gudanaynin oon ku siinaynin, ilayka, adiga, ilaa maa dumta, inaad daa'im tahay magu, caleyhi, korkiisa, qaa'iman, ma taagan. Inaad war waxayda sii, warniyahow ii gud, war xoolihii aawo, warse waxaan kugu lahayn inaad tirahda mogi, inaad kuu soo celiya hayaatay ka tahay. Caqiido xumaa faasida ay haystaanoo intaan adinka ka ahaynba adinka waxay leeyihin hataa adinka iskale qabaan oo ummadda dhanba adinka in khidmaysaa oo Waa dameere adinka shaqeeyay leeyihin. Ummaddan waxaa loo abuuray kulaha inay yahuud u khidmeeyaan. Dalika arrinku waxaa waye biannahum ayagu qaaluu waxay dhaheen laysa maahan calaynaa korkayna fi lummiyiina kuwan ummiyiinta ah sabiil wax wadda laguma laho, yacni biakhdi maali lummiyiin calayna sabiil, yani inaan xoolahooda qaadanna wax mushkila ma lay dheheen, cid nagu soo dabaraacin karta ma leh. Wayaquuluuna waxay dhaheen calalahi alla korkee alkadiba been, allah been ku abuurtay, waaba diin la soo dejiyay leeyihin, caqiido ay leeyihin, wahum ayagoo yaclamuuna og soo beentooda ma meeshaana khiyaanadii diinta ay ka galayeen. Markii lasoo sheegay khiyaanadii maalka haddana laga hadlaya waa arkaysa. Balaa warka saas mehe, man qofkii awfaa oofiyo, warkay sheegaan been way, man qofkii awfaa oofiyo bicahdihi ilaahay ballankiisa. Ballanka ilahay maxay tahay? Nabiga lidiisoo diri doono sifaadkiisa haysaan inaad raacaysaan ballan ma tahay? Haa. Inaad caddaynaysaan oo dadka sifooyinkiisa u sheegaysaan oo Towreed Injiil bay ku yeeleen waa kuwaan leedihiin ballan maaha, waa kaasaa ballan lagula galay. Oo wattaqaa isjiro, fa ina Allaha allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa isjiro, kuwa alla ka cabsada wey. Warkaan baa layidhi waxaanaad sheegaysaan xoolahana ummadda anagaa iska aad leedihiin waa akaadib. Waxay dhaheen dadka waxaa loo abuurayba inay yuhuud u khidmeeyaan bis. Ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa lahum wax nasiib uma sugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda, walaa yukallimuhum allahu alla la hadli maayo, walaa yanduru mana fiirinayo ilayhim xaggooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaama, walaa yuzakiihim mana daahirinayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujiyo. Ayaddan waxaa laga hadlay ballamihii ilaahay la soo galay ay gateen horta way ka baxeen. Ballamihii waxaa ka mid ah ku haddaan soo sheegayne inay nabiga raacaan tusaalihiisana dadka u sheegaan ayaa la mid ahaa. Iyo aymaanihim dhaarhooda ay gadanayeen maxaa ka mid ah? Baaci iyo xoolihii ay gadanayeen ay been dhaar ku gadanayeen. Shay buu kusoo gaday 1000 shilin, markaas wallaahi 2000 aan ku gaday ule, wallahi inuu 2000 ugu joogaa masaas ahaa 500 aan kugu dare, markaas weli 1500 aan ka faa'iiday, dhaar buu ugu faa'iiday, xaaraan waa lama ogola. Cari ilaaha ku laazimaysa, cari ilaahay ayaa ka laazimaysa. Waa loo dhaartay, waxaa la yidhi kuwa ayaka ah aakhara horta waxba kuma leh, ilaahayna la hadli ma kalaamu raxma, kalaam naxariisna kula hadli ma, walaa yanduru ilayhim mana fiirinayo caynu raxmana ku fiirina ma, walaa yusakiihim mana daahirayo min adanasi wadunuubka ma daahirayo. Ma jeeda cadaab aliim ahayna leeyihin layidhi, cadaab kulul. Nin saxaabi ah iyo nin yahuudi ah beer isku qabsaday. Markay beerta isku qabsadeen nabiga sal slam kii saxaabiga usoo dacwada wuxuu yidhi ninkan yahuudigaa beertaydu ku haysta. Nabiga sal slam wuxuu ku dhahay beerta markhaati ma u haysataadi? Mayuu yidhi. Hay u yeer yidhi ninka yahuudka ku dhaartay, hadduu dhaarto xooliduu qaadan waaya ninkan nin diin celinaysa maaha, bise dhaarun baad ku qaadan kartaa uu dhahay, inuu ku dhaarta baad ku qaadan kartaa. Kow xadiidka wuxuu leeyahay saddex ilaahay maalinta qiyaama lama hadlo, mana fiiriyo, mana dhahiro. Waxaa ka mid ah ka beecshiriis ku gata dhar, wallahi saan waay, wallahi intaana kusoo gaday, wallahi intaa igu joogtaa, wallahi waana huf, waa been. Soomaalida inta badan dhaarta ay ka cabsataa, kitaab ku dhaar haddaan ku boodayay wallahi kalle ku leeyahay, laakiin gadaalkan dad aan waxaad ogeena soo bax iska dhaaran hadday rabaan. Laakiin Soomaalida inta badan ma ogolo. Qolobaa xilliga nabiga sal slam dhaartoo dan bay baxday, way halaagsameen, lama ogola. Shalay waxaan soo marnay qoladii mubaahaladu nabiga la suubuu yidhi wafdigii nasaara Najraan ka imaaday oo wada dhaaranna ilmihiinna carruurtiina yeerta koyda u yeerna, uu nabiga sal slam yidhi hadday dhaaran lahaayeen la rajacuu laa maala walaa ahla an, hadday dhaaran lahaayeen ayagoon maal la lahayn ahlan lahayn ay meesha ka laaban lahayn, ayagoo maal iyo ahl toon aan hayn ay meesha ka laabani lahaayeen. Marka dhaarta wax fiican ma ah. Weliba hadduu qofku uu xaqdarre ku dhaarto ilaahay wuxuu la kulmaya maalinta qiyama isagoo caraysan. Ilaahay u caraysan hadaad la kulanto bal ka war, ilaahay kuu caraysan haddaad la kulanto ma yacni inkaar iyo mucjiso ka weyn baa jirta, halaag kugu soo habsaday sooma. Yaa ahla kitaab, ahla kitaabow, lima maxayba talbisuuna ugu daraysaan alxaqa xaqa bilbaadili baadilka maxaad ugu daraysaan, oo wataktumuuna u qarinaysaan alxaqa xaqa wa antum adinku taclamuuna og.
Qaalad waxay tiri daa'ifatan kooxa min ahli kitaab, ahli kitaab ka mid ah, aaminuu rumeeya, biladii kii rumeeya, unzila la dejiyey, cala aladiina kuwa korkooda lagu dejiyey. Kuwii aamanuu rumeey waay. Wajha naari, maalinta awalkeeda rumeeya, wakfuruu ku kufriya, aakhirahu, maalinka awalkiisa dambana ku kufriya, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo labtaan. Hooska hore rumeey, hooska dambana ku kufriya. Waa warkii warkaas ciyaar leymaho. Walaa tu'minuu ama xaq baadil lagu daray maho. Walaa tu'minuu ay dhehen ayagaas la hadlaya. Walaa tudhiru liimaana, walaa tu'minuu ha u rumaynina, walaa tudhiru liimaana, iimaan ha daahirin ay ka wadaan. Iimaanka maxaa siyaa daahirinaysaan? An yu'taa in la siin doono aad rumaysan tihiin ha daahirinina, axadun axad in la siinayo, mithla maa shay oo kale uutiitum lidin siiyey, aw amase yuxaajuukum ay inla doodaan oy doodan kaga raynayaan, cinda rabbikum rabbiin agtiisa aad rumaysan tihiin ha daahirinina, ilaa laman ittabaca qofkii raaca ma diinakum diintiina. Kaas bis u sheegay. Maxaa xaqi way arkeen, maxay u qarnayeen? Xasadan min cindi anfusihim, xasadnimo darteed ma wax waa ogyihiin. Qul ina alhudaa hanuunku hudallahi hanuunka ilaahay waa. Qul ina alfadla, qul leh baa layidhi, ina alfadla dheeraadku biyadi illahi gacanta ilahi ku sugan yahay, yu'tiihi wuuna siin man yashaa ciduu doono, wallahu alla waasicun ka waasica weeye, caliimun ee cilmiga badan. Yakhtasu waa khaas yeelayaa biraxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doono ku khaas yeeli, wallahu allana dulfadli kan dheeraadsiintu saaxiibka weeye, fadliga alcadiim ee weynaa. Wa min ahli lkitaabi ahlu kitaabka waxaa ka mid ah man baa ka mid in ta'manhu haddaad ku aaminto biqindaarin xoolo fara badan yu'addih gudunaya ama yu'addihi gudinayo ilayka adiga ku gudinayo. Wa minhu waxaa kaloo ka mid man baa ka mid in ta'manhu haddaad ku aamintid bidiinaarin hal diinaar laa yu'addihi aan gudanaynin aan ku siinaynin wey ilayka adiga aan ku gudanaynin aan ku siinaynin ilaa maa dumta intaas daa'im tahay mooye calayhi korkiisa qaa'ima ma taagan intaasba daba taaganta moo ku siinma. Daalika arrinka muxuu yahay? Biannahum ay qaaluu waxay dhaheen laysa ma ahan calaynaa korkayna fi lummiyiina fi akhdi amwaali lummiyiin sabiilun, fi lummiyiina kuwa ummiyiinta dhexdooda sabiilun wax waddo ma lihin waay, oo ay ka wadaan xoolahan kuwan haddaan qaadan cidna soo daba raaci karta ma leh, waa iska qaadan karnaa may bannaanta yani, waana been. Wayaquuluun waxay dhaheen cala Allahi alla korkii alkadib ay been ku qowleen, wahum ayagoo yaclamuuna og waaba diintaana sheegay kuleyin waa kidbi, laakiin balaa warka saas maaha, waa been waxay sheegayaan, iska dhaaf inuu saa yahee. Man qofkii awfaa oofiyo bicahdihi ilahay ballankiisa oo nabiga inuu raaco tusaalayaashiisana caddeeyo oofiyo oo wattaqaa isjiro, fa ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa isjiro. In aladiina kuwa yashtaruuna iibinayo bicahdi illaahi ballanka ilaahay iyo wa aymaanihim dhaarahooda thaman lacag ku iibinaya qaliilan yar, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa wax nasiib laa khalaaqa lahum wax nasiib uma sugnaanin wey fil aakhirati aakhira dhexdeeda, walaa yukallimuhum allah ilaahayna la hadli maayo, walaa yanduru ma fiirinayo ilayhim xaggooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaama caynu raxma ku fiirin maayo, walaa yuzakiihim mana daahirayo min addaansi iyo dunuub ka daahiri maayo, walahum waxaa kaloo leeyihiin cadaabun bay leeyihiin cadaabkoos aliimun xanuujiyo. Warkoodii baa weli la wadaa. Wa ina minhum waxaa ka mid kuwan la fariiqan koox baa ka mid ah yalwuuna laabayo oo taxriifinayo leexinayo alsinatahum carabkooda ku leexinayo bilkitaabi kitaabka wax u eg bay sheegayeen, litaxsabuuhu saad u malaysaan ka ay leexiyeen min alkitaabi kitaabka inuu ka mid yahay, wamaa huwa mana ahanin min alkitaabi kitaab ka mid ma ahanin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa asagu min cindi illahi agtiisu ka yimaaday, waa war been ah. Wamaa huwa mana ahanin min cindi illahi agtiis. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala allah alla korkii alkadiba been bay leeyihiin, wahum ayagoo yaclamuuna og. Qole Yuhuudda ka mid ah jirto kitaabka taxriif ku wadda way bedelayeen, markaasa waxay leeyihiin ilahay agtiisu ka imaada, waa war kadib ah. Culamada qaar waxay leeyihiin Towreed iyo Injiil waxba lagama bedeline, ayagaa gacmahooda kutub kale ku qortay oo ku culummada iska dhigaya qoreen, nasaarana culimmadoodii qortay, kuwaana Yuhuuddada culimmadoodii qortay, kolkaas ay kuleeyihin waa ka wax ilahay soo deji, waana kidbi. Ama kitaabkay gudaha u galeenoo ayadaha qaar ay bedeleen, akhlaaqda iyo waxyaalaha fufudud iyo wacdi wacdi iyo waxyaalahan waa dhaafayeen, wixii xugun ku saabsan waa tiraya, horay ka turaan. Maa kaanuu ma ahan libasharin bashar an yu'tiyahu allaahu ilaahay inuu siiyo alkitaaba kitaab Xukmu inuu siiyo iwa nubuwata, nabinimo, uma ka bacdi yaquula, uu dhaho, linnaas, dadka u dhaho, kuunuu ahaada cibaadan, addoomma, lii, aniga iga sugnaaday, min duuniha, alla sokodii. Warka uma sugnaanin waay. Walaakin kuunuu, walaakin yaquulu, wuxuu leeyahay, kuunuu ahaado rabbaaniyiina, kuwa Ilahay loo nisbeeyey oo Ilahay caabud waaye, bimaa kuntum ahaashidiini sababteed, ahaashidiini darteed, yani rabbaaniyiin ahaada, tucallimuuna alkitaaba, dad kitaabka aad baraysaan, iyo bimaa kuntum ahaashidiini darteed tadrusuun, aad akhrinaysaan. Aayaddaana waxay ahayd ee ku soo degtay baa laleeyahay Yuhuuddii iyo Nasaaradii ayaa Nabi sal slam ku Yuhuudda waxay ku dhaheen, masidii Masiix oo korta in lagu caabudaad rabtaa miya? Nasaarana waa soo badan, waxay dhaheen, war masaasaa dooni? Nabigu sal macaad Allah, Ilaah baan ka magangalo yidhi inaan amro dadka in la caabudo, inaan caabudno Ilaahay keyrkii ama aan amarno, Ilaah baan ka magangalno yidhi. Kaasna lilama soo dirin, limana amrin uu yidhi. Kaasna lilama soo dirin, wamaa bidalika bacahanii walaa bidalika amaranii uu yidhi. Kaas lilama soo dirin, imana amrin inaan dad caabudno. Ayaddan barka soo degto marka bashar la siiyey kitaab iyo xikmad iyo nabinimo la siiyey, haddana say ugu sugnaa inuuna dadkan ay caabudo, intaanoo dhan baab laiskugu daray. Warkaas waa jira, war jira maha la yidhi. Yuhuuday, isku noqda oo warka dibka saxa, waxaad sheegaysaan wax u qalmo maaha. Nabi nin la kiraameeyey oo nabinimo laiskugu daray, kitaabna loo dhiibay, xukmna la siiyey, xikmad iyo fahm iyo cilmi la siiyey, nabinimona la siiyey, warkaa warkiisa ma aha ayaa la yidhi ee warka saxa. Walaa ya'murakum, inuu idin amra uma ahaanin nabigu, an tattakhiduu, inaad suubsataan, almalaa'ikata, malaa'igta aad ka suubsataan, iyo wanabiyiina, nabiyaasha, arbaaban, ilaahyaal. Warkaas uma ahanin waa nabi inuu idin dhaho malaa'igtii ambiyada caabudo, uma ahanin. Ayamurukum, wuu idin amrayaa layidhi, bilkufri, gaalnimo, bacda id antum, markaad ahaateen kadib, muslimuuna, kuwa hoggaansan. Markaa war dhaca ma aha, warkaa war nabi ka suurtoobo ma aha, laakiin afkiin xun baad ku sheegtaan. Qolada ayagaa wax kasta iska sheegi jiray, warka ayagaa lagula hadlay. Aayaddanna waxay ka sheekaynaysaa ballantii ambiyada Ilaahay uu la qabtay oo yidhi, nabi aan soo diraya haddaad idiin imaado inaad rumaynaysaan ood u gargaaraysaan ood garab istaagaysaan, ballankaas miga qaadaysaan ay dhaheen bay ka sheegay. Haa ay dhaheen. Ayaddaanayto Nabi Aadam laga soo bilaabaa lala ballamay ambiyadoo dhan inay Nabi Maxamed rumeeyaan, oo weliba ballan lala galay adag. Qolabaaba waxay dhahaan Nabi Qadar waa nool yahay. Nabi Qadar hadduu nool yahay, Qadar ilow garasiyaal dhahmo ilow tus lama dhahay dhaheene, Nabi Qadar hadduu nool yahay Nabi Maxamed buu rumayn lahay oo garab istaagi lahaa. Nabi sal slam wuxuu yidhi, hadduu Muusa joogi lahaa maa wasacatu ilaa an yatabicanii, uma waasac noqotay inuu raac mooye. Laakiin raggaa way tageen. Marka shareecada dhammaan inay u hoggaansamaan la rabo, imaamkoodu way habeenkii leylatu micraajka la dheelmina asagaa imaam u hayo ambiyada dhan dujiyey. Ninka imaamka ku dayanaan qaa'idka way ay ku qasban yihiin marka inay rumeeyaan oo wada raacaan. Waa haddii joogi lahaayeen halkaas kuway ku kulmeenna waa ka imaam ku noqdiyo oo hortaagan arkaysa. Wadkur, xus, id waqti akhada Allahu, alla u qabtay, miithaaqa nabiyiina, nabiyaasha ballantoodii la qabtay. Reer Banu Israiil ballantooda soo sheegayna sooma, ambiyadii ballan laga qabtay. Lamaa shaygii aataytukum aan idin siiyo min kitaabin, kitaab ah, iyo wa xikmatin, xikmad ah, uma ka bacdi u jaa'akum idiin imaado rasuulun, rasuul, rasuulkaasuu musadiqun rumaynayo limaa macakum, waxa la jirkiina ah, latu'minunna, inaad rumaynaysaan ood rumaynaysaan baa lagula ballamay bihi asaga, oo walatansurannahu, aad u hiilinaysaan ood u hiilinaysaan. Qaala alla wuxuu yidhi, a aqrartum, ma qirteen kaa, oo akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum, kiinaas, isrii, axad ballankayda ma ku qaadateen? Akhadnaa waay. Qaaluu waxay dhaheen, aqrarnaa, haa waa qirn, gacmahay taagteen soo mujid. Qaala wuxuu yidhi, fashhaduu, markhaati noqda, wa ana anigana macakum la jirkiinaan nahay, min ashaahidiina, kuwa markhaatida ah. Anina markhaatiyaan idinkii ahay, waa inaad qaateen isridaas, yani culayskayda Waan soo marnay Suuratulbaqara dhammaadkeedan ku soo marnay, walaa taxmil calayna isran, soo maha? Ilaa culays noo xambaarina, kamaa xamaltu cala aladiina, yani ballankayda. Warkan waa war culus. Cahdigayda, ballankayda, isrii cahdi, yani ballankayda inaad qaadaysaan, warka waa war culuse, ma yeesheen? Nacam bay dheheen. Yaa si wadaad islaam lagu nikaaxa oo kale ballan lala galay nimanka. Waxaa la yidhi wa ilaa wa ilaa waa inaad rumaysaan, waa oo amarka ilaad ka imaadeen waa laazimayaa, laakiin ayaga waa loo bandhigo, ma rumaynaysaan la yidhi. Haa bay dheheen. A aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isriya la yidhi. Qaaluu aqrarna, waa qirnay dheheen. Waa ambiyadii ogow. Markaasa waxaa la yidhi markhaati ka noqda, anigana markhaati baan ahay la jirkiinna inaad warkaa yeesheen. Waa lagu noqday, waxaa la yidhi faman tawallaa, qofkii jeesto, bacda daalika kaa kadib, fa ulaa'ika iyagu hum ayagunba alfaasiquuna, kuwa daacada Alla ka baxay ah. Warkaa qofkii ka soo noqdo waa daaca ka bax, waa casi, faasiq waa la yidhi. Afa gayra diin illaahi, ma diinta Ilaahay keyrkeed bay yabtaquuna raadinayaan, walxaal lahu alla keligii walxaal lahu alla keligii u sugnaaday, walxaal lahu alla keligiis uu aslama u hoggaansamay, man makhluuqa fi samaawaat, samaawaadka dhexdiisa ahaaday, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, dawcan daa'iciina xaala ay yihiin kuwa ogol, iyo karhan kaarihiina xaala ay yihiin kuwa qasban, wa ilayhi xaggiisa ayaana yurjacuuna laabaya way. Ma waxaan diin ahayn diinta Islaamka waxaan ahayn may diin, waman yabtaqi ghayra islaami diinan falan yuqbal lahu waay. Ma waxaan diinta Ilaahay ahayn ayay diinka raadinayaan? Afa ghayra diin Ilahi yabquun, ayadoo makhluuqo samaawaadka ku jiro iyo kan dhulka ku jiroba Ilaahay ay qasban iyo dawcanba ay u hoggaansameen. Qasban iyo dawcan sidee wey? Dadka mu'miniinta waa dawcan, gaaladana qasban waa, oo Ilahay ma awoodiisa ka bixi karaan. Kii rabu dila, kii rabu noolayna, kii rabu waxsiina, kii rabu saan yeela, awoodda Alla ay ku wada hoos jiraan, waa qasbiyiin marka. Laakiin moog meeshaan mugumoja ku hayna, laakiin waa qasbiyiin nimankan. Haa, hadday qasbaneen dhulka intay ka baxaan dhulkala degi lahayeen, ama oraxdii maalintay kala ama habeenkii maalinta ay bedeli lahayeen, ama bishaan markasta meel mugdini aftiinka dimini ay aftiinkeeda kuwadi lahaayeen. Ma awoodaan. Ma aha kuwa ka dhiman ay reebi lahaayeen, ama kuwa ku xanuunsana xanuunka hor istaagi lahaayeen. Yaa taa waa ku qasban yihiin. Wa ina minhum, waxaa ka mid ah Yuhuudda, la fariiqan, koox baa ka mid eh, yalwuuna leexinayo, alsinata carrayaashooda, bilkitaab, kitaab ku leexinayo, litaxsabuuhu inaad u malaysaan ka ay leexiyeen min alkitaab, kitaabka inuu ka mid yahay, wamaa huwana mana ahaanin min alkitaab, kitaab ka mid maahan. Wayaquuluun waxay leeyihiin huwa asagu min cindi illaah, Alla agtiisa ayuu ahaaday, wamaa huwa mana ahaanin min cindi illahi, Alla agti. Wayaquuluun waxay leeyihiin cala Allah, Alle korkii, alkadiba, been bay leeyihiin, wahum ayagoo yaclamuuna og. Maa kaana ma ahaanin libasharin, bashar uma ahanin, bashar uma ahanin an yu'tiyahu Allahu, Alla inuu siiyo, alkitaaba, kitaab, iyo walxukma, xukm inuu siiyo, iyo wanubuwata, nabinimo, uma kabacdi yaquulu u dhaho linnaasi, dadka u dhaho kunuu ahaada cibaadan, addoommo ahaada, lii aniga ii sugnaaday, min duuni illahi, Alla sukudi. Walaakinse ninka intaa la sii warkaas yeeli mahayo. Walaakinse yaquulu wuxuu leeyahay way kaasaga ahi kunuu ahaada rabbaaniyiina, kuwa rabbaaniyiina Ilaahay loo nisbay ahaado oo cibaado leh noqdo, bimaa kuntum ahashidiina darteed ku noqda aad ahayteen, tucallimuuna alkitaaba, kitaabka kuwa dadka baro, iyo bimaa kuntum ahashidiina darteed aad ahaydeen tadrusuuna kuwa akhriyo. Walaa ya'murukum, inuu idan amro uma ahaanin nabigu, an tattakhiduu inaad suubsataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wanabiyiin, nabiyaasha, arbaaba, ilaahyaal inaad ka suubsataan, inuu idin amra uma ahaanin waaye. Ayamurukum uu idin amri bilkufri, gaalnimo muu idin amrayaa, bacda id antum markaa ahaateen kadib muslimuuna kuwa hoggaansan. Wadkuruu xus id waqti akhada Allahu, Allah uu qabtay, miithaaqa nabiyiina, nabiyaasha ballankoodii, lamaa shaygii ataytukum aa idin siiyo, min kitaabin, kitaab ah, iyo wa xikmatin, xikmad, uma ka bacdi jaa'akum uu idiin imaaday rasuulun, rasuul kaasoo musadiqun rumaynaya limaa macakum, wax la jirkiina ah, latu'minuuna aad rumaynaysaan bihi asaga, oo walatansurunnahu aad u gargaaraysaan. Kaabaa lagula ballamay. Qaala wuxuu yidhi Alla aqrartum ma qirteen? Aqrartum ma qirteen? Wa akhadtum ma qaadateen? Calaa daalikum kiinaas korkiisa isrii, culayskayda ama bal axdigayda ma qaadateen, ballankayda? Qaaluu waxay dhaheen aqrarnaa, waan qaadanay, waan qirnay, waan qirnay.
Qaala wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati noqdo, wa ana anigana macakum la jirkiinan ahay, min ashaahidiina, kuwa markhaatida xaalaan markhaati ahay anina maciinahay wey. Faman qofkii tawallaa jeesta bacda dalika kadib, fa ulaa'ika hum ayagu ay alfaasiquuna, kuwa daacada ka baxaya. Afa gayr illaahi, diinta ilahi waxaan ahayn, afa gayra diin illaahi, afa gayra diin illaahi, diinta ilaahay keyrkeed may yabquuna dalbayaan wey? Diin aan ahayn may dalbayaan? Walxaal lahu allo, walxaal lahu alle aslama uu u hoggaansamay man fi samaawaati, samaawaadka makhluuqa ku jiro dhan, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa, dawcan daa'iciina xaalayin kuwa ogol, iyo karhan kaarihin xaalayin kuwa qasban, wa ilayhi xaggiisa ayaana yurjacuuna loo celinaya waay dhammaantood makhluuq. Qul li aamanna, waan rumaynay, billaahi alle iyo wamaa kii unzila la dejiyey calaynaa korka iyada, waa kitaab qur-aanka kaan hayno way, iyo wamaa kii unzila la dejiyey calaa Ibraahiima, suxufiyadii iyo waxyiga iyo wixii lagu dejiyey way, iyo wa Ismaaciil, Ismaaciil wixii lagu dejiyey, iyo wa Isxaaq, Isxaaq wixii lagu dejiyey, iyo wa Yacquub, Yacquub wixii lagu dejiyey, iyo wal asbaadi, laamihii wax lagu dejiyey. Waa Yacquub 12-ka wiilo ka farcamo ambiyadii la sheegayaa raggaas kale ay kala galeen. Iyo wamaa kii uutiya la siiyey Muusa, Towreed wey, iyo wa Ciisa kii la siiyey Injiil wey, iyo wanabiyuuna nabiyaashi wixii la siiyey baan biljumla rumaynayna wey. Min rabbihim, rabbigood xaggood laga siiyey. Laa nufariqu, kala geyn mahayno, kala qaadi mahayno, bayna axadin, axad dhexdii oo minhu ayaga ka mid ah. Nabi ambiyada dhammaan biljumla ayaan u rumaynayna. Wa naxnu anagana lahu alla baan muslimuun hoggaansiilaal u nahay. Aayaddan Baqara kusoo maraynay la too tahay, waa isku mid. Waman yabtaqi, qofkii raadiyo, khayra alislaami, islaam waxaan ahayn, diinan, diin ka raadiyo, falan yuqbal, la aqbali maayo, minhu xaggiis, wa huwa asagana fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaro ka mid yahay. Dariiq waxaan islaam ahayn ninkii maanta diin ka doondoono, kuwa waxaa jira diintana aan baranin, meelaha duusha intay tageen gaalada ay wareereen, shaki ay ku abuureen, waaba ka shakaysan yihiin diintan malo. What is this? Uga maanta kulli ya gaalkoo xun oo wax uu garan aan jirin waxaad qoray ay kuleeyihiin shay warkaanaa ila fiican aniga. Maan dhawata nin baan ka tacajubay, meelahaas uu iskaga lumay muddo markuu ku jiriyo islaam kusoo dhex baxay, kitaabkan qur-aanka waxaana la tusay alle ninka intaa waa la borogaraminay, shakiyaaba galay ninkii ka shakaysan yahay. Filimo kale iyo balaaye iyo kuwa jinni caabud iyo bakti waxaan dabada ka galay. Jaahilnimada yeeli, jaahilnimada ayeeli. Nin kastoo caruur lahow, caruurtaada wax bar, diinka islaamka bar, hadha waxay ku badbaadi karaan bar. Maalin baa waxaan arkay nin muslim ah oo Soomaali ah iyo nin gaal oo ku dooday aayadda haddaan soo marnay oo kuna jirta aayaddan hadda dawcan iyo karhan aan lahayn, aayaddan aayad la mid ah oo ku jirta suuratu Racdi, nin muslim iyo gaal oo ku doodayan. Kan wuxuu leeyahay waa qasbantihiin adinka. Seen ku qasbannahay? Xor baan uhu bannaankaan taaganaya weli isagana. Markaasuu su'aalo dardaro weydiinaya oo ninka muslimka la weydiinaya. Nin yara fiican buu xoogaha u kala baxsan yihiin, masana iska reebaya. Furqaan horta waxaa la yidhahda ishaag wile, furqaan maxaa la yidhahaa? Ya aayadda keliya maha, su'aalo kalena waa usoo dhexgelinaya qofka, laakiin hadda wax garanaynin oo iska jaahil yahay, hadhow si fudud baa loo kedsan karaa. Meel culamo joogda tegi kartaa, markaasaa shubah iyo balaayo lagugu furi. Laakiin qofka at least waa inuu wax garanaayo, xitaa carabi uu garanayo oo wax fasirini kara, axaadiidta iyo caqiidada wax ku saabsan iyo waxaan uu fasirini karo. Laakiin qof aan asaasigeeda laga dhisin, gurigaan haddaan hoos laga taagan oon koran ka dhisayna aan ka socona. Qofka wuxuu u baahan horta in hoos laga soo dhiso, islaamnimada lagu barbaariyo, tawxiidka. Ilmihii maanta iskuul maan ula cararaynaa, diinka wax ma ka barna horta? Mucjizada waa mucjizada dadka haysata. Ilmo secondary akhrisanaan maanta class u galay, arkaanu islaam meeqaa waan dhahay, wallahi ma kasaynay dheheen, garan mahinay dheheen. Inay igu ciyaaraan oon u meeyaan dhowr jeer baan ku celiyo, ma kasaynay dheheen. Adinka warrama, waa shayga ugu yani ilmaha yanyarka markii ay yani qur-aanka la barbarayo la barbara, maba garanayna dheh.
Waxa isla waxaa waaye shahaadateynkii iyo salaadii iyo soomkii iyo xajkii koo. Iskuulku maa dhimarka laga tagay cunuga tuushoon iyo heblow maa la dhahay halkaas uma salaadii baa lala orda. Waxaan arkay ilma salaada kabtanka dhex goyna oo markii la dukunayo banaanka sugay gaari qaangaar ma dukudaan, salaadaa lagu jira. War gaari sheegay 100 gaarina ka tagana salaada rabigay duko. Dhowr jeer baan hadda korna la hadla isku waa sax ma. Maalinta qiyaamana waa laisweydiin cumrigaas iyo xoolahaas iyo ilmahaas la dayacaya, nin kasta mas-uulka uma la weydiin. Waxaa yihiin ma lehe. Maanta fursadood waa aragnay, fursad ma laha. Kuwa af Ingiriis soo bartay diisdiista ku hay maanta kule darbiyan way tuuriyin. Xaqiiqatan waxay ahayn lacagna way dhammeeyeen, waxbar maayo. Waddankan waa iska yaryahayba, shaqaalihii waa ku bateen. Cilmaha la iska barto waa sax, laakiin islaamka diinka ha la baro, diinka ha la baro oo diintooda ha la baro, adduun iyo aakhira kaasay ku badbaadayeen. Kayfa sidee buu yahdillahu alla u hanuuninayaa qowm qowm sidii u hanuunini kafaruu gaaloobeen bacda iimaanihim iimaankooda kadib, oo washahiduu yacni markhaati ka noqdeen weeye ana rasuula rasuulka xaqun inuu xaq yahay, ow jaahum u imaaday albayinaatu aayaadka cadcaddaa. Qowm iimaankoodii kadib kufriyey oo rasuulka inuu xaq yahayna markhaatiyoobeen oo aayaad cadna u imaadeen, si Ilaahay yani ugu hidaaya aqbali. Wallahu allan laa yahdii ma hanuuniyo alqowm qowm qowmkaas adaalimiina gardarsaday. Aayaddaanna waxaa leeyahay nin reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa islaam muddo kolkuu islaamka ku jiri ayuu ka baxay. Meelahaas markuu joogay la xumaatay. Markaasuu islaamnimadii ku noqoniy nihow laga aqbala ka ciise weydiiye, orda isa weydiiyo inuu lagu noqon karo in kale. Ayadahan dhanaa ka hadlay. Marka ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum abaalkooda anna calayhim inay korkooda ahaato way lacnatullahi carada Ilaahay iyo walmalaa'ikata carada malaa'igta iyo wannaasi dadka caradooda ajmaciin xala idin lihiin. Cara ku socota mujeeda khaalidiin way ku waarayaan caradaas fiiha dhexdeeda, laa yukhafafu lama khafiifiyo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka lama khafiifiyo, walaa hum maynan ahne yundaruuna kuwa loo sugo wey. Qofka hadduu diinta ka baxa oo kufriyo inuu soo noqdo oo towbad keena waa leh, waa laga aqbala. Laakiin hadduu intuu mar ka baxa soo noqdo haddana ka baxa soo noqdo, laga aqbali ma. Aayadahan saasay ka wada sheekeyn doonaan. Laga aqbali maha, soo noqdo sii noqdo waxaad ciyaar waa sheekh. Haddii gaalnimo ku dhintaan oy maalinta qiyaamo wax adduunkan yeello wax la mid oo dahab ay soo ururiyaan inay isku furtaanna iska dhaaf, lagu aqbali ma, ayagana laga furin ma. Ila aladiina kuwii mooye taabuu tooba keeni min bacdi dalika arkaan kadib, arrinkee kufrinimada kadib tooba keeni, aw aslaxuu wanaajiyey waxay halleeyeen, fa ina Allaha alla gafuuru raxiim, kii gafuur raxiim wey. Ninka asagaa nabiga dad buu u diray dadkiisii, orda keen uu yidhi ninka waa la keen, waa islaam, waa laga aqbal ma jeedaa. Ayadaana dhegayso. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda kadib uma ka bacdi isdaaduu ziyaadsaday kufran gaalnimo, lan tuqbal la aqbali mahayo tawbatuhum towbadooda, wa ulaa'ika kuwaas hum ayaga ay adaalluuna kuwa lunsuway. Waa kuwa inta diinta soo galay ka baxay, haddana soo galay, haddana ka baxay, haddana soo galay, ka baxay. Ciyaar laymaho ama diinta ay ka baxeene dunuub kale ay bisii koreen, kufri intaas ka badan ayay bisii koreen. Culimmadana qaar maxay dhaheen? Ma ahe, waa yahuudiyo waxay ku kufriyeen wixii ay ogaayeen Nabi Maxamed iyo sifaadkiisa ahaa oo ay kutubtooda ku arkeen markuu yimaada kadib ayay ku kufriyeen. Waxay la too tahay ayad suuratunisaa ku jirto oo dhehayso towbada maaha qofka markii mowdka inuu kusoo xaadiro inuu towbad keena, marka ay laga aqbala maaha. Markay nafta qabanaysay oy dhiman rabeen ayay dheheen haddaan towbad keenaynaa. La, markaas laga aqbali maaha, marka ayada ah laga aqbali maaha. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay wahum ayagoo kufaarun gaala ah, kuwaa ka war falan yuqbala la aqbala maayo min axadihim axadkood laga aqbali ma mil'u lardi dhulka muggiis oo dahaban dahab ah, walow iftadaa bihi haday isku furtaan, inay isku furtaan doonaan bihi maagaas.
Dhulka mugiis oo dahab ayaad badan oo kalena ay ka sheekeeyeen, hadduu qofka hadla imaado inuu isku furto doono, laa laga aqbali ma. Gaalnimo ku dhinto soomaha, jahanamo u jiido halkaas uu leeyahy. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuunjiye. Wamaa lahum una sugnaanin min naasirin, cid u hilaysa uma sugnaanin wey. Qul aamanaa, waan rumaynay, billahi allaan rumaynay, iyo wamaa kii unzila la dejiyey calaynaa korkaan lagu dejiyaan rumaynay, wamaa kii baan rumaynay unzila la dejiyey calaa Ibraahim, Ibraahim korkiisa lagu dejin waan rumaynay, wa Ismaaciil, Ismaaciil, iyo wa Isxaaq, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub, iyo walasbaada carruurtii ama laamihii ama jilibiyadii wax tirahdaba wixii lagu dejiyaan rumaynay way. Wamaa kii uutay la siiyey Muusa, Muuse la siiyeyna waan rumaynay, iyo wa Ciisa, Ciise kii la siiyey, wannabiyuuna nabiyada kii la siiyeyna waan rumaynay, oo min rabbihim rabbigood xaggood laga siiyey. Nabiyo wax badan baa la siiyey. Laa nufariqu, kala qaadi ma hayno, bayna axadin axad axdii oo minhum ayagu ka mid ah. Wanaxnu anagana lahu alla baan muslimuuna kugu hoggaansan u nahay. Waman yabtaqi qofkii raadiyo khayra islaam, islaamka khayrkii, diinan diin ka raadiyo ama diinan diin xaggeed ka raadiyo, falan yuqbal la aqbali ma hayo minhu xaggiisa, wahuwa isaga fil aakhirati aakhira dhexdeedna min alkhaasiriina kuwa khasaaro ka mid yahay. Kayfa sidee buu yahdillahu alla u hanuuninaya qowman qowm, qowmkaasoo kafaruu gaaloobeen, bacda iimaanihim iimaankooda kadib, oo washahiduu markhaati ka noqdeen ana rasuula rasuulku inuu xaqu xaq yahay, oo jaa'ahum uu imaaday albayinaat aayaadka cadcad ay u imaadeen. Wallahu alla laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm ma hanuuniyo qowmka aldaalimiina gardarsadii ma hanuuniyo wey. Ulaa'ika kuwaas jazaahum abaalkooda anna calayhim korkooda inay ahaato wey lacnatallahi nacalada ilaahay iyo walmalaa'ikati lacnada malaa'igta iyo wannaasi lacnatu nnaas wey ajmaciina xaal ay idin yihiin dadkoo dhan baa nacaladii khaalidiin ay ku warayaan nacaladaas fiiha dhexdeeda, laa yukhafafu la khafiifin maayo canhu xaggooda alcadaabu cadaabka la khafiifin maayo, walaa hum maynan ahaanin yundaruuna kuwa loo sugo, ila aladiina kuwa mooye taabuu towbad keenay min bacdi dalika kaa kadib oo aslaxuu wanaajiyey waxay fasaadiyeen, fa ina allaha alle qafuurun kii dhaafad badan weeye, raxiimun naxariis badan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim iimaankooda kadib, uma ka bacdi isdaaduu ziyaadsaday kufran gaalnima, lan tuqbal la aqbali ma hayo towbatuhum towbadooda, wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa addaluuna kuwa lunsan ah. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo maatuu dhintay wahum ayagu kufaarun gaalo ah, falan yuqbala la aqbali ma hayo min axadihim xaggooda mil'u lardi dhulkuu muggiisa dahaban dahaba la aqbali mahayo, walow iftadaa bih hadday doonaan ay isku furtaan wey. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiyo. Wamaa lahum umuna sugnaanin min naasiriin cid u gargaarto waxay liye ah uma sugnaan alla xaggii wey. Wallahu subxana wa tacala aclam. Halkaas inoo joogo insha Allah.